Way kooban yihiin su-aalahaygu. Hay-adda iyo maamulkeeda waa salaamaynaa, inkastoo shaksi ahaan dacwooyinka ugu badani ay iiga yimaadaan hay-adda iyo qaabka ay wax u shaqaalayso, laakiin haddana su-aalahayga labaan ku soo koobaya. Su-aasha koowaadi waxa weeyaan, xeerkan waxaa ku jira xaqsiin, xeerkan waxaa ku jira dhaxal. Ma u baahan yahay inaynu marsiino shareecada Islaamka oo aynu eegno duruufaha shareeco ee ku aadan? Qodobka labaad, markii laga hadlayey, aad ka hadlaysay 45 sano ka bacdi in ay gaadhi doonaan inay kala bataan dadka pensionka noqonaya ee lacagta kaydka inoo ah, taasi miyaysan fasiraadeedu noqonaynin inaydin shaqaaluhu la shaqaaleyn doonaa? Sababtoo maanta waxaynu joognaa 2024-kii, 45-kiina wakti badan oo gaaba baa u dhexeeya. Qaranku shaqaale badan buu qoran doonaa. Shaqaalahaasma waxay noqon doonaan shaqaale aada qorshayseen oo aan gaadhaynin da-da 65 ama howlgabka? Miyuusanka 64-ta jira iyo 63-da iyo 62-du xaqu lahayn in xilliyada la shaqaaleeyo? Kabacdina dhinaca tirada ma ka fiiriseen aada leedihiin way kala badanayaan? Labadaa qodob baan kusoo koobaya.
Mudane xildhibaan, aad ba umahadsan tahay. Jawaabta hore waa haa, waana sababta lagu soo daray wasiirka diinta iyo awqaafta in arrimo shareeco marka laga hadlayo uu runtii muhiim ay tahay in loo eego arrinta marka hadday xaq tahay iyo hadday tahay howlgabba, in shareecada loo eegaa waa muhiimad gaara bay leedahay. Jawaabtu waa haa, waana sababta wasiirka ugu jiro oo aanan marnaba uga maarmaynin wasiirka in arrimahaasi marka la gelayo uu runtii jawaab iyo wixii loo noqonayaba, marjac loo noqonayaba, isagu qeyb ka ahaado. Su-aasha labaad waa run, way kala tegayaan sanadka 2045-ka, laakiin xaggeen xogta ka keennay? Xogta imika aanu hayno, shaqaalaha qaranku da-da ay ku urursan tahay waa 30 ilaa iyo 45 inta udhexaysa. Shaqaalaha qaranku da-dooda inta ugu badan, nambarka ugu badan. Marka sanadkaa marka la gaadho, da-da xogta aanu hayno in baan anagu imika ka generate garaynayna, waxaanan dee ka soo qaadaynaa in shaqaalaha qaranku ay wada noolaanayaan waqtigaas. Laakiin oo daraska shaqaalaha la qaadanayo, shaqaalaha sanooyinka soo socda gelaya maaha taas. Waa da-da imika aanu hayno celcelis ahaan iyo xisaab ahaan markii la sameeyey sanooyinka soo socda ayaa waxaa kala tegaya percentage-ka contributionka ee qofku bixinayo iyo ka dowladdu bixinayso iyo numberka pensionerska ee runtii gelaya oo noqonaya 8,000 ama 9,000 noqonaya. Sidee loogu helaya markaa dhaqaalahaas? Waxayna ku xidhan tahay su-aashii xildhibaankii hore ina weydiiyey ahayd, sidee markaa loo xisaabinaya ama loo ogaanaya? Tusaale ahaan, iminka HRMS-kayaga, Human Resource Management Information Systemku, wuxuu sahlayaa inaan ogaan karno bishan soo socota inta howlgabka gelaysa, waayo 65-kii mar haddii xeerkii uu ku jiro inuu qofku howlgab ku gelayo, bilahan soo socda waxaa laga yaabaa dad aan imika registerka kugu jirin inay ku jiraanba. Sanadka soo socda numberka waxaa laga yaabaa inuu isbedelo oo runtii dad badani ay runtii markaa ay galaan pensionka. Marka jawaabtu waxay noqonaysaa, waxay u baahnaanaysaa arrintaasi arrin farsamo oo maaliyadeed oo tusaale ahaan la isla jaangoynayo, waana sababta wasiirka maaliyaddu mar kasta uu guddiga ugu jirayo in la eego dadka howlgabka noqonaya sanooyinka soo socda iyo contributionka la bixinayo sida ay isku waafaqayaan. Waana sababta sida oo kale loo xeerka loogu daray in investment la sameeyo. Tusaale ahaan, investmentku wuxuu kabayaa dhaqaalaha ka soo baxa in runtii markaa sanduuqu hadduu kala bato dadkii howlgabka noqonayay iyo dhaqaalihii markaa la hayay, markaa dadkan in investment lagu sameeyo runtii markaa uu kobco. Marka waxay noqonaysaa runtii arrin mar kasta qiimeynteeda iyo runtii qaabeynteedaba ay ka shaqayn doonaan guddigaasi oo xil saaran tahay sanad kasta in sanduuqa dib loo eego, la qiimeeyo, lala socdo, iyadoo lala eegayo markaa forecastingka la sameynayo wasaaradda iyo hay-adda shaqaalaha ka imanaya runtii markaa lagu eegayo. Waa mahadsanta, xildhibaan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga Kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.